Bismillahi raxmaan raxiim. Horta idaacadda Kulmiye waa salaamayaa. Marka ugu horreysay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Maanta nin qaaliya oo waxaa naga baxay, canka xaq daran ku baxay oo jihaad ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Allah ka waraabiyaan leenahay. Dadka ehelkaana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waayahay, ninkan dhintay muxuu ahaa, guddoomiye?
Guddoomiye ku-xigeenka amniga u ahaa.
Waa gartay.
Marka Ilaahay amarkiisa, meel 45 kilomitr u jirta, ma ilaa iyo 60 kilomitr u jirta meesha la yidhaahdo Moqokori, waxaa naga xigta westiga oo galbeedka, ayuu saakay u aaday howlgal ciidan badan oo watay, xoogaa shaqaaqooyin ka jiray wax noocaasa. Marka uu meeshii uu tegay uu kusii dhow yahaana, ninaa xabada kusoo riday. Adiga laba baalooto uuba soo riday, xabado badan sooma ridin. Hadda qadartuna waa dhici rabtay. Ilaahay amarkii xabad ka mid ah ku dhacday.
Waa gartay.
Waa ku dhaawacmayey. Dhaawacii aniga intaan ka doonay waa soo qaadnay isbitaalka. Markan keennana naftaa ka baxday. Meesha meel aada u fog waay.
Maxaa weeye marka ujeedka loo bartilmaameedsadayo loo dilayo?
Wallahi bartilmaameedsi ma ahayn. Ciidanka gaari Cabdibilaah u ahay, ciidan ilaa 15 aha kor ka saaray. Isaga iyo sargaalkii watay ciidanka iyo darawalkiina shirkay ku jireen. Ilaahay amarkiisa adiga lama garan karo. Meeshana burcad oo baabuurta ku dhidhiftaa joogtay, burcadaasay raadinayeen. Markaasna xabada uu ninkaas kusoo gamay, inuu burcadda ka mid ahay, inuu hadda qolo kale u shaqaynayna ma kala cadayn karo. Labadii baalooto soo rida mid kamid ahaana ku dhacday, xabado kalena laguma ridin. Waa ciidankaa ka degay, waa raacdeeyeen, ilaa haddana waa ka daba maqan yihiin.
Waa gartay. Marka waxaa inagu maqaalo ah in isagoo isbaara dhiganaya la dilay oo dilka sidaasi uu ka dhashay. Maxaa ka jiro?
Meesha kolley isbaara waa jirtay oo baabuurta xabaaskeedaa noo yimiday. Meeshuna meel aada nooga fog waaye. Howlgalkaba sidaasaa loo aaday. Marka inuu hadda uu isbaarada joogay iyo inuu maaragtahay uu meesha isbaarada sideedaba meeshaas hadda dadku xarigna ma xirtaan, jidkana ma gooyaan, qoryaha unbay jidka la dhex yimaadeen inay baabuurta ku celshaan.
Waa gartay.
Marka dabcan waa kamid dadkii wax dhiganay. Adiga sidaasaa loogu tegay, waana qadartaasaana meesha ka dhacday.
Marka isagoo isbaaro dhiganaya miyaa la dilay, mise waxa uu la dagaalamaya kooxihii isbaariistayaasha ahaa ee dadka dhibaateynaya?
Ninka dhintay waa guddoomiye ku-xigeenkii degmada, wuxuu la dagaalamayay isbaarooyinka.
Waa gartay.
Maahana isbaaro nin dhigta maaha, waa maamulkii dhamaa, ninkii guddoomiyaha siyaasadda iyo amnigu ugu xil saaray waa.
Ma waxaa jira khasaare kale oo ka dhashay shaqaaqadan, mise isaga oo keliya ayaa uun ku baxay?
Ma khasaare kale oo ka dhashay ma jiro. Asaga unbaa Ilaahay kiisa kusoo geliyey, waana ku baxyey. Allah u naxariistaan leenahay.
Maxaa ilaa iyo hadda baaritaan
Ilaa hadda waa laga daba maqan yahay.
Ilaa iyo hadda maxaa baaritaano ah oo ku samaysan kiiskan haddii aad tihiin maamulkii Moqokori?
Ilaa hadda baaritaano waa ku sameynay. Meeshaan CID weynu kama furo horta, laakiin ka maamul ahaan baaritaan waa ku sameynay. Ciddii hadda dishay ninkaas magacaan waa haynaa, laakiin ilaa lasoo qabto waa laga daba maqan yahay, ma gudbinayno. Sharcigana waa la horkeenaya haddii la yidhaah.
Ninkan hadda la dilay in uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka marka laga soo tago, maxaa kale oo uu title ah oo uu kasoo qabtay ama jagooyin ah gudaha Moqokori ama si guud gobolka Hiiraan?
Waxa uu kasoo qabtay markii hore intaanaan aniga aanan imaanin, maamul hadda dhamaystiran meeshaan kama dhisnayn, laakiin degmadan oo markaas hoos tegaysa Maxaas intaan degmada loogu dhawaaqin guddoomiye uu ka ahaan jiray, isagaa guddoomiye ka ahaa. Markii lagu dhawaaqayna maamul dhamaystirana loo sameeyey. Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amnigu ka noqday.
Waa gartay. Maxaa weeye marka hadda qorshihiina, maxaa idin qorshe ah?
Annaga hadda waxaa noo qorshe ah inaan la dagaalano waxa wixii islaamka dhibaya ama argagixiso ah ama burcad ah. Dawladdana waa ka codsanay inay ciidan noo soo diraan oo maaragtay halkaas la keeno, waana naga ballan qaado. Waa sugaynay labadan maalmood oo soo socota haddii Ilaahay idmo. Annaguna hadda waa sii dadaalaynaa, intii ka horeysa waxaan qaban karnaan sii qabanaynaa. Kolley meelan joogno ummadda in lagu dhibaateeyo diyaar umani.
Guddoomiyihii Moqokori aa tahay, ma aha markii koowaad iyo markii labaad oo kooxa isbaariistayaal ah laga soo sheegaya gudihii degmada. Haddii aydan wax ka qaban karin arrintan, soo miyaynan habbooneyn inay isaga tagtaan gudihii degmada?
Taas cidda kasoo sheegtay been ayay sheegtay. Sidaan u imiday gudaha degmada horta Moqokori wax la dhigta haba yaraatee ma jiraan, cid wax laga hadlayaana ma jirto. Waa meelo ka baxsan oo maaragtahay cornera 60 kilomitr ay noo jirta hadda meesha waxaanu ka dhaceen. Sidaan u imidana hal qof Oo isbaaro dhigatay oo la aaday ama loogu tegayna ma jirto. Aniga intaan joogay cid bani aadan oo isbaaro dhigatay maanta ugu horeysa.
Haddiiba guddoomiye ku-xigeenkaagii gudihii degmadii Moqokori lagu dilay, ma waxaa harsan wax kale oo intaa ka badan oo laga sii fikero?
Adiga kala saar horta gudaha degmada waxaa la yidhahdaa magaalada gudaheeda. Degmadu ilaa 400 kilomitr oo square ay ku fadhidaa.
Waa garta.
Ma ahan gudihii degmada wax ka dhaceen, si xun waxa u fasirin.
Waay.
Degmada waa nabad, ilaa hadday nabad tahay, wax ka dhacaa ma jiraan. Gaadiid ilaa 10 xabaa hadda dhex jiifa oo safara, wax laguma yeelo, ma lala hadlo. Meesha rabaana wax ka cabaan, meesha rabaana wax ka gataan. Waxaanu ka dhaceen waa 60 kilomitr meel noo jirta oo annaga iyo xadka Shabeellada Dhexe aan iska saarana.
Marka guddoomiye ku-xigeenkii hadda waa dhintay, Allah u naxariisto. Si guud haddiiba 60 kilomitr meel idiin jirta ay ka dhacayaan dhibaatooyinkan aad sheegayso, gudihii degmadana inay kusoo wajahan yihiin dabcan waa la odhan karaa.
Ma lama oran karo, kuma soo wajahna gudaha degmada, annagaa joogna, dadkaasina ma yimaadaan. Waa dad iska dhalinyara reer baadiye ah oo burcadnimaduba ayna la ahayn inay wax weyn tahay oo aan aqoontaas lahayn, hubna iska haysto hadda eryadaa jooga, kuna gabanaa xadka annaga iyo dadka deriska ah oo marba in xagga u gudba marna intuu soo gudba. Taasna waa iska kaashanayna, waa ku ballaansanay inaynu iska kaashano aan ciribtirno.
Ugu dambeyn, ceeb kale ma harsana guddoomiye, haddiiba kooxo burcad ah ee guddoomiye ku-xigeenkii maanta ay dishay, maxaa weeye dalabka aa u direysaan maamulkii Hirshabeelle iyo si guud dowladii dhex si arrintan wax nigala qabto?
Maamulka Hirshabeelle annaga waa mas-uuliyadeeni inaan idaacad aan wax ka farna maaha. By telefon aan ku wada hadalnaa, by email aan ku wada hadalnaa, waa madaxdeeni waana maamulkeeni. Laakiin si guud markii hore aan baan u codsanayba in laga hortago ay ka fiican tahay in laga daba tago. Annaga waa ka hortegayna, ka hortegidiina hadda dhibkaanaa ka yimid. Waxaanina wax hadda ka hor jirayna ma ahayn, wuxuuna marmar bay soo baxaan, markii laga hortagana ama waa baaba'aan ama mar labaaday soo noqdaan. Laakiin intaan imiday aniga hadda aan maamulkaa joogay wax dhibaato ah oo haba yaraatee ka dhacay ma jirin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.